Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn, kusoo dhawo barteena Facebook iyo wararkeena. Qodobadan idin hena waxaa ka mid ah dagaal saddex jiha ayaa waxa uu ka soconayaa gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dib u xirinta deegaanka kuwa dowladda isku dhinacaya, sidoo kale xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Aynu gudagelinay dagaalkan, waxaa wararka ayna soo gaaraya sheegan uu yahay mid saddex jiha islamarkaana ka soconaya Xalfoole, Ceeldheere iyo sidoo kale aagga deegaanka Tardo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale ciidamada dib u xirinta deegaanku iyagoon roonda waday ayaa la sheegay in dagaalku ka bilowday, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalku waxa uu soconayaa iminka ku dhawaad saacad. Waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay xilliga oo habeen ah iyo sidoo kale xaaladu adag awgeed weli ma aysan suurtagelin la xaqiijiyo khasaare dhabta ee ka dhashay dagaalkaas u dhexeeya ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ee ka soconaya aagga Xalfooley, weerarada Xalfooley, Tardo aageeda iyo sidoo kale deegaanka Ceeldheere la yiraahdo oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Ciidamada xaq u dirarka ah ee gobolka Hiiraan ee Macuusle la yiraahdo ayaa markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ku sugnaa, iyagoo dhowr jeer weerar ku qaaday deegaanka Mabaax oo markaasi ah xuduudda kala qaybisa gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, halkaas oo xilliyada qaar Al-Shabaab lagu arko. Al-Shabaab markii tan iyo markii laga saaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan waxay ku xooganaayeen xuduudda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Mararka qaar waxay soo qaadi jireen weeraro ay kusoo qaadaan ciidamada dib u xirinta deegaanka ee ku sugan aagga deegaanka Tardo, laakiin fariisin weyn oo ciidamada dib u xirinta deegaanka halkaas ay ku leeyihiin waxay suurto gelisay in mar waliba deegaankaas Al-Shabaab weerar kusoo qaadan lagu guuleysto, maadaama uu noqday fariisin weyn oo halkaas ay ku leeyihiin ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Tardo waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu muhiimsan ee laga ilaaliyay amniga guud ee deegaanada Al-Shabaab laga saaray ee u dhexeeya Matabaan ilaa Tardo oo dhul aad u ballaaran, islamarkaana muddadii howlgallada ay ka soconayeen gobolka Hiiraan lagu guuleystay in la soo geliyo gacanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalku weli waa uu soconaya. Dadka deegaanku waxay soo wariyeen in weli la maqlayo rasaas culus, islamarkaana labada dhinac isku adeegsanayaan. Khasaare lama xaqiijin karo, dagaalku waa uu soconayaa. Dadka deegaankusi waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda weli ay ku sugan yihiin difaacadoodii, islamarkaana aan lasoo weerarin khasaare buuran oo gaaray dhinaca ciidamada dowladda. Al-Shabaab xaggoodana lama xaqiijin karayo, maadaama dhinaca xuduudda ay u furan yihiin oo xilli weliba dhaawacooda ay u qaadan karaan gobolka Shabeellada Dhexe xuduudda markaasi ay ku sugan yihiin. Howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe oo aanan buurneyn weli ma aysan suurtagelin in la isku furo labada gobol howlgalladooda, islamarkaana si buuxda Al-Shabaab loogaga saaro. Laakiin mas-uuliyiinta hogaaminaysu waxa ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in la isku furo labada howlgal, islamarkaana Shabaab soo weerartama la waayo. Waxaa hadalkaas ka dhawaajiyay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, inkastoo weli uusan dhaqan gelin. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalkan ka soconaya Xalfooley, Ceeldheere iyo sidoo kale aagga deegaanka Tardo, daawadayaal halkan ay idinkula wadaagi doonaan, iyo sidoo kale hadba khasaaraha la wariyo ee xogta hore isna soo gaarta. Nabadgelyo.